Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteyda sharafta iyo qiimaha iyo qaayaha badan oo walaalkiin Maskiin Caawid uga barteen barnaamijyo tayo leh. Soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada. Dunida dacladeeda meel walba aa ka joogtiin, waa walaalkiin Maskiin Caawid uga barteen barnaamijyo tayo. Soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Meel walba dunida dacladeeda ka joogtiin, wararkii ugu dambeeyey hadduu Ilaah yiraahdo, hadduu Ilaah yiraahdo. Soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Meel walba dunida dacladeeda ka joogtiin, codka okay maya asxaabay? Maqalku meeshii ugu dambeysay ayaan geeyey. Hadduu maqalku meeshii ugu sarreeyey joogay waa okay dhaha. Hadda okay ma yahay? Meeshii ugu dambeysay, meeshii ugu dambeysay ayaan geeyey. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Jawaahir Xasan, Hana Liibaan, wacalaykum assalaam. Waa mahadsantahay, thank you. Xasan Qoslaaye, wacalaykum assalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Sahra Jawaahir Xasan, profesoradeyda Najma Mooge, wacalaykum assalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Soo dhowow asxaabteyda sharafta iyo qiimaha iyo qaayaha badan. Wacalaykum assalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Meel walba dunida dacladeeda ka joogtiin, soo dhawaada. Wararkii ugu dambeeyey ayaan kula wadaagi rabaa Hargeysa hadduu Ilaah yidhaahdo. Xisbiga Wadani oo guulo badan halkaas ka gaaray kadib afgembi xalay magaaladaas ka dhacay oo dad badan lagu xirxiray oo xaruntii lala wareegay. Warbixin ayaan kaaga hayaa. Qof walba oo idaawanaya waxaan rabaa inaan la wadaago hadduu Ilaah yidhaahdo. Asxaabteeda sharafta iyo qiimaha iyo qaayaha badan, meel walba dunida dacladeeda ka joogtiin, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Liibaan Kafo, Bashiir Samsam Bare, walaalkay Kabtan, soo dhawow. Calaykum assalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Meel walba dunida dacladeeda ka joogtiin, waa walaalkiin Maskiin Caawad uga barteen barnaamijyo taga leh. Meel walba dunida dacladeeda uga joogtiin, soo dhawaada. Waa walaalkiin Maskiin Caawad uga barteen barnaamijyo taga leh. Waxaa u badnaan doonaa guddiga doorashooyinka ee baarlamaanka Soomaaliya ee magaalada Carto ee dalka Jabuuti ku sugan ayaan warbixin kaga hayaa hadduu Ilaah yidhaahdo. Qorshaha ay damacsan yihiin oo faahfaahsan ayaan kula wadaagi rabaa. Xildhibaan kamid a xildhibaanadaasi oo ila wadaageen nuxurka ujeedka loo joogo Carto ee dalka Jabuuti oo kula wadaagi rabaa hadduu Ilaah yidhahdo. Waxaan rabaa inaan si fiican uga mahad celiyo ciidamada ammaanka ee dowladda Soomaaliya oo iyakana wax badan ee dalka qabtay. Liibaan, wacalaykum assalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Professor Najma, Aamina Sabriye, Cabdullaahi Cabdi, dhammaantiin wacalaykum assalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Hadday duhur kuu tahay, hadday casr kuu tahay, hadday maqrib kuu tahay, hadday cisho kuu tahay, hadday salaad subax kuu tahay, dhammaantiin wacalaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada. Magaalada Hargeysa oo xalay oo saakoo dhan alisaydii ama dhamaxyada si toos in kugu tabinayay oo dadka dhalinyarada Wadani oo anigaan ka tirsanahay, anigu wadaniyaana, anigu wadaniyaana, xisbiga wadaniyaana. Adiga haddaad cadiifo ku qaadi lahayd, haddii kale adiga kuu taal. Anigu wadani baan ahay. Guddoomiyahayga waa Ciro. Magaaladaas waxaa xalay ka dhacay dad badan oo la xirxiray oo la ii sheegay in xataa magaalada awseedkeeda dhinacan Itoobiya loo gudbiyey dadkii la xirxiray oo ay kamid yihiin xogiyihii degmada, afhayeenkii degmada, weriyaal kamid a Horn Cable oo la ii sheegay in magaalada lagu xirxiray. Xaruntii oo xalay ciidamo booliis oo tiro badan isku ugu gadoomiyeen. Maxaa ka dhacay xaruntii? Qaar kamid a dhagaxaana la dhigay wadooyinka, dhagaxaana la dhigay sidii Soomaaliya camal in baabuur qarax laga cabsi qabo oo ciidamadu ay dhagaxaan ku xireen oo baabuura carraa lagu daadiyey. Maxaa waxaasoo ka dhan ka dhashay? In magaaladii ay xaruntii xoog ku galaan, in ay iska bixiyaan dulmigii halkaasi soo weeraray iyakoo gelbinay. Bal fiiri, iyadoo markii hore ay tageen taageerayaal xisbiga Wadani oo meeshii xoog ku galay oo ciidamadii xabad ka rideen oo xataa qoryihii in laga qaato ay ka cabsadeen. 20 wiil oo xisbiga Wadani ayaa bursaday ciidankii tirada badnaa oo lai sheegay inay dhowr boqol hayeen oo xarunta geesaheeda isku gadoomiyey. Inay markay bursadeen kabacdi guddoomiyihii xisbiga oo la wado Ciro oo meeshii la geliyey oo halkaasna uu ka qudbiyey una sheegay inay dulmiga aysan u dulqaadan doonin, magaaladana ay kacdoon ka bilowday. Somaliland qabiilaadka waa kala gogo-een, awalba qabiil isku tegi hayeen. Dadaa waxaasoo dhan ka shaqeynaya, nabadaas dadaa ka shaqeynayay. Muuse Biixiyaa yimid, wixii o dhan ligta ku dhuftay. Bal warkayga dhegeyso, inuu qof walba xidho, inuu qof walba qabsi. War qofkan waa mucaarad, waa hadli karaa. Dowladdii Soomaaliya waa xirxiri la oo ilaa hadda mucaaradkii oo laleeyahay dowladdii wallahi suma wallahi. Bal warkayga dhegeyso, bal warkayga dhegeyso. Wacalaykum assalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Guddiga doorashooyinka ee dowladda Soomaaliya ee jooga magaalada Carta ee dalka Jabuuti Ayaan warbixin kaaga hayaa sababahay u joogaan guddigaasi iyo qorshaha ay yihiin iyo waxay damacsan yihiin oo kula wadaagi rabaa. Nuxur kamid a oo xildhibaan kamid a xildhibaanadaas oo guddiga kamid a oo xildhibaanada nadiifka ee barteyda Twitterka ama YouTube-ka igu xiran ayaa nuxur yar oo qoraal isoo gaarsiiyey oo arrintaasi ujeedka ay meeshaas u joogaan ay tahay inaan kula wadaago. Marka waxaan rabaa qof walbo i daawanaya inaan kuu sheego wararkii ugu dambeeyey halkaas waa in magaalada Muqdisho ammaankeeda aada loo sakeeyey, in niman badan oo biskooladayaal ku hubeysan oo xalay xaafado qaara loogu tegey, in baabuurta magaalada si fiican loo baarayo. Xataa waxaa la ii sheegay xalay ciidamada NISA inay garaasho degmooyinka qaar ay kamid yihiin Yaaqshid iyo Boondheere iyo degmada Wadajir iyo ay xalay ku daateen oo garaasho qaar albaabka intii laga jebiyey la baaray oo baabuuro badan oo qaraxyo ku jira looga shakiyey iyo gaariyaal haamooyin saaran yihiin oo haamaha ka dhamaadeen, maxaa la dhahayay, gaaska oo kuwa qaraxyada sameey ay yihiin lagu qabto. Ilaa hadda baaritaan ka socda baabuurkaas hadda NISA gacanta ku hayso ciidanka booliiska magaalada. Ciidanka waa shaqaynayaan. Magaaladii Muqdisho markaan si guud kaaga warramo xaaladeeda, 100% aaday horseeda, dadku waa shaqo tegayaan, iskuulaadku waa furan yihiin magaaladii. Waa mahadsan tahay Mubaarak saaxiibkay, magaalada Muqdisho aadan kaaga mahad celinayaa, inkastoo oo hadda kuwa mucaaradka ku biirta. Soo dhowow Mubaarak. Marka waxaan rabaa qof walba inaan nuxurka muhiimkiisii aan u gudbiyo. Magaalada Hargeyso, baraha bulshada maanta Hargeysa u shidneed. Xisbiga Wadani horaan kugu sheegay, Somaliland kala bar oo kala bar waa Wadani. Wadani haddaad maqasho maaha beelo isku tegey, maaha, sorry, maaha qabiil, waa beelooyin badan oo isku tegay Wadani. Anigaa kamid ah, aniga laftigeyga Wadaniyaa kamid ahay. Bal warkayga si fiican dhegeyso. Dulmiga lagu sameeyey in xalay la xirxiray dadkoodii, awood loo isticmaalayo, anaa hub haysta, anaa maanta waddanka haysta loo isticmaalayo, waxaasoo dhan xalay saaka waxaa ka dhashay rabshado aad iyo aad u tiro badan oo dadku dhaawacmeen oo ciidankii booliiska ee xarunta qabsaday lala wareegay. Maanta haddadaana kula hadlayo xaruntii waxaa joogay shacabkii Wadani oo guddoomiye Ciraa ka khudbeeyey. Ciidankii waa iskaga tageen, waa carareen. Waxaan rabaa halkaan inaan fariin uga faro shacab weynaha Somaliland oo aan aad u jecelahay inaan iraado: nabaddu waa muhiim, nabaddu waa muhiim. Magaalada Muqdisho ku quus qaata, nabaddu waa muhiim. Qof walbo ay daawanaya ogaado ee Somaliland, anigu maadaama aan ahay xisbiga Wadani, saasay tahay nabaddan ka shaqaynaya. Xisbiga Wadani maadaama aan ahay, nabaddan ka shaqaynaya. Maxaa yeelay Somaliland oo dhan nabadaa nabada deeqda. Qof shaksiyana oo beri Muuse Biixi oo Ingiriiska iska soo aadayay ama wadamada baasaboorka haysto iska soo aadayay, markuu dadka madaxa isku geliyo oo waqtigiisa ka dhamaado oo leeslaayo, oo hadda Somaliland ay jabhado ka asaasmeen. Somaliland 2019 waxaa la sugayey inay barwaaqo iyo nabad iyo wadooyinka hadda ilaa Maxamed Siyaad Barre wadooyin u dhisay oo la dhisinaa jirta. Dulmiga dadka lagu hayo oo lacagtii maayarka magaalada waa iska qiila, maayarka magaalada Hargeysa waa iska qiila. Wallahi been makuu sheegay, waa qiilaab. Magaalada hal laami ma dhisna. Wadooyinkii Allahu naxariis Maxamed Siyaad Barre u dhisay qaar kamid a ayaa xoogaa yar, qaarna jajabeen u dhisan. Bal warkayga dhegeyso, Muuse Biixi wuxuu dhisa male. Intii uu sii jumiyey beelihii qaar waa ka tageen, qaaraa jabhado galay. Waxaa la rabay 2019 ama 10 Somaliland oo nabadda ku istaagta in la helo. Waxaan leeyahay qof walba markay daawanaya, please videogaa share garee. Mubaarak oo kusoo wacaya hadduu Ilah yidhaahdo. Aad umahadsan tahay. Waa kameradaana ma dalbana, wax yar ka bacdin oo kusoo wacay hadduu Ilah yidhahdo. Waxaan rabaa marka oo videogaa u share garaysiin, waxaan rabaa inaan ini akriyo nuxurka guddiga doorashooyinka dowladda Soomaaliya ee ku sugan magaalada Carto ee dalka Jabuuti. Bal warkayga dhegeyso, videogaa share garee, la wadaaga. Waxyaabo badan aadan ogeyn ayaa dalka jira, waxyaabo badan aad ogeyn aa dalka jira. Waxaa jira loolan siyaasadood oo shacabka Soomaaliyeed oo shacabka gobolka Banaadir aysan ka warhayn. Waxaa la rabaa waxaasoo dhan anagu shaqadeena waa tahay xildhibaanaan la xiriirnaa, niman khubaraan la xiriirnaa. 24-ka saac waxaa noo yimaada maseejo oo aan dadka leeyahay u gudbiya. Xildhibaana isoo wacay, wallaahi isagoo kamida kuwa mucaaradka dowladda ah ayuu danta dowladda oo sometimes uu ka shaqeeya oo yihahda nabadda waa muhiim. Marka anoo xisbigan ka tirsan saasay tahay inaan dalkan magaalada inay nabad noqoto waa jeclahay. Aadan kugu dhiirigelinaya shaqada hayso, arrimahaasaa jira, la soco, sidaasna dadka ugu soo bandhig. Micnaha waxay kamid tahay qofkaas inuu yahay qof muslima. Xisbiga haddaad ku biirto oo dantaada xisbigaas u aragto, maaha in dalka aad jibiso oo mucaarada noqoto. Bal warkayga si fiican dhegeyso. Waxaan rabaa qof walba marka muwaadina videogaa share garay, waa ku akrin rabaa, wallahi nuxurkan ku akrin rabaa. Bal ogow halkan wax ka fahan. Qof walba nuxurkaa rabaa inaan u akriyo doorashooyinka maxaa ku jira, maxay rabaan guddiga doorashooyinka ee baarlamaanka Soomaaliya, maxay rabaan? Ma ogtahay? Ma ogdaad?
Ma ogid shacabka magaalada Muqdisho, ma ogid, waa iska qodul daruuri, ganacsigooda iska aadayaan, magaaladooda iska aadayaan, wiilka aroosiga ciddoodii aroos ka mashquulsan yihin, qaar tacsiyay dhiganayaan, dadku waa iska mashquulsan yihin magaalada Muqdisho. Bal warkayga dhegeys, ciidamadii magaalada amniga waa mashquul oo Al-Shabaab oo hadda garaashada qaar aan kuu sheegay oo xalay loo dhacay oo magaaladii la weeraray. Waxaasoo dhan waxay kutusaysaa adab. Waa mahadsan tahay qoraalkaaga, bal adna ay tiri maran ku fahmin. Wacalaykum assalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Qof walba marka Brice waa kusoo wacayaa, Brice qaali waa kusoo wacayaa. Kameradaadana ma dalbana, inkasta oo aan rabo. Waa mahadsan tahay, kameradaadana ma dalbana, aad waa mahadsan tahay. Dadka komedidiina dib ugu noqon doona hadduu Ilah yidhahdo. Waxaan rabaa marka videogaa share garee. Dalkan doorashada la rabo in laga qabto adiga muhiimay kuu tahay. Qof walbo i daawanaya, please, qof walbo i daawanaya arrintaas ogow, qof walbo i daawanaya arrintaas ogow. Haddii kale waa iska baxayaa. Videoga share gareeya. Ilaa hadda waxaa dhaafi lahaadin 60 qofood, 70 qofood aa dhaafi lahaadin. Videoga share gareeya oo la wadaaga asxaabtiina, please. Komediyadan joojiyo, la wadaaga. Waxaan rabaa marka dadka magaalada Muqdisho degan waa dad nabadda iska raba, amnigiina ciidamaha ka shaqeynaya. Qof walba oo magaalada jooga, wacalaykum assalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Farey iyo dhammaan Jaliif Imaan qofkii ugu qoran tahay, walaalkay macaani, soo dhowow. Mubaarak, kaamiradaada ma dalbana, waana kusoo qabanayaan ku dhahay. Kaamiradaada leefka ka bax kuna soo noqo. Mubaarak, waa mahadsanta. Waxaan rabaa marka qof walba oo idaawanaya, waxaan kaa codsanayaa komediyada jooji, videoga share gare. Haddaad igu cusub tahay oo hadda Saare Cali iyo Jaliil Imaan iyo Faray iyo kulli waa igu cusub yihiin, waxaan ka codsanayaa YouTube-ka meesha kaluu saaran yahay subscribe saar, gambaleelka frolegna saar, si aad asxaabta uga mid noqoto. Waxaan rabaa marka doorashada, waa mahadsan tahay Rafa walaalkay macaani. Waxaan rabaa marka doorashadan magaalada Muqdisho lagu qabanayo ma ogid adiga. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo Kheyre kuma darsan karaan. Bal warkayga dhegeyso, Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo Kheyre ma ku darsan karaan, waxaa ku darsan kara baarlamaanka Soomaaliya. Bal warkayga dhegeyso, aqliga xunkaa ee jaahilnimada ama ee Soomaaliya ama saacaddan aniga aan joogo ama maanta waxaan raadinayo dal nabada oo barwaaqa oo horumar gaara oo doorashadooda dadka ay u dareeraan. Bal warkayga dhegeyso, aqliga foolxumada badan mar wuu kugu hor keenaa. Wallaahi oo bilaahi oo tallahi waa ku dhaaranaya inaan been kuu sheegin. Wayna dhici doontaa in baarlamaanka Soomaaliya laisku dagaalo, in baarlamaanka Soomaaliya laisku dagaalo oo shacabkiina ay tuuriyeeyaan oo albaabada laga jejebsho oo ciidanka joogana la jiiro, sida kuwii Somaliland maanta qabsaday xaruntii la jiiro, la jiiro mataqaana, gudaha loogu tago oo mid la dhaawaco iyo mid la dilo ay noqdaan tugada tugadooda. Bal warkayga dhegeyso, bal warkayga si fiican dhegeyso. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ma ku darsan karo, Kheyrana ma ku darsan karo. Bal warkayga si fiican dhegeyso, anaa ku darsan karo Ismaaciila. Aqligaas meesha uu ka socdo, aqligaas meesha uu ka socdo, qof walba muwaadin Soomaaliyeed ay weydiiye. Wacalaykum assalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Qof walba barnaamijka cusub waa hayaayo, videoga share gareeya. Ogaadana anaa inii sheegaya barnaamijka doorashooyinka ku saabsan yahay, videoga share gareeya. Waxaan rabaa marka nuxurkaa inii akrinaya, bal dhegeys, bal si fiican igu dhegeysta. Magaalada Carto ee dalka Jabuuti, xildhibaanka iisoo diray mar raba magaciisa inaan kuu sheego. Magaalada Carto ee dalka Jabuuti ayaa waxaa ku kulansan guddiga doorashooyinka, guddiga sharciga doorashooyinka, sorry. Wuxuu yidhi magaalada Carto ee dalka Jabuuti waxaa ku kulansan guddiga sharciga doorashooyinka ee baarlamaanka Soomaaliya, kuwaas oo diyaarinaya sharciga dalka doorashada ku geli lahaa ka hor inta aysan dhammaan muddo kororsiga baarlamaanka iyo xukuumadda hadda jirta. Bal warkayga si fiican dhegeyso, bal warkayga si fiican dhegeyso. Aniga ma xildhibaan ma ani dani ah? Xildhibaan maa dani yahay? Ani xildhibaan dani mahayo. Xildhibaan baarlamaan ku darsanaya danta u yahay muxuu yahay? Anigu beesheeda hadduu yahay, xataa beelayga uu ka tirsan yahay baarlamaanka, aniga beesheeda oo xilliga ku darsanaya, ani muxuu faa'iida yahaya? Ka gudub. Aniga muxuu dalka faa'iida u haya? Ka gudub. Waxaasoo dhan waxaan rabaa qof walba muwaadin Soomaaliyeed, qof walba muwaadin Soomaaliyeed inuu ogaado. Aan in ka codsanaya videogaas inaan share garaysin, please. Qadro waa mahadsan tahay, Cabdi Santar adigana waa mahadsan tahay, Faa'iiso Cumar soo dhow. Dhammaantiin waxaan ka codsanayaa videogaas share gareeya, please. Qof walba markuu soo galo dadka kale ha share gareeya ma dhahan aniga, laakiin share gareeya waxaan dhahaa dadkayga waa hurdiga, ma yaqaanaan systemka, ma yaqaanaan. Laakiin qof walba markuu 10 mar share gareeyo oo maseejada dadka ugu diro, dad badanaa soo gelaya oo fiirsanaya nuxurka meesha ka socda. Waxaan rabaa inaan ku baraarugto dalkan sanadaa dhiman, sanadaa dalkan ka dhiman doorashadiisa. Maxaadan ogeynoo socda marka?
Maxaadan ogeyn oo socda? Qof walba waa muhiim inuu ogaado. Xildhibaankaas marka wuxuu yidhi guddiga ayaa dib u eegaya isla markaana doonaya inay ka bedelaan sharciga doorashada in ay golaha wasiirada ee Soomaaliya ay ansixiyeen. Bal warkayga dhegeysa. Guddiga ayaa dib u eegaya isla markaana doonaya inay wax ka bedelaan sharciga doorashooyinka ee golaha wasiirada Soomaaliya ee ansixiyeen 2dii bisha May. Bal warkayga si fiican dhegeyso. Waxaa la rabaa, mogtahay, waxa ani maanta hore haddaa hadlo iyo inaan xildhibaanka wuxuu iisoo diray aan ku akriyo, adiga muhiimay kuu tahay. Si fiicanaan kugu wada akrinaya, fahan adiga waa kugu celcelinaya qoraalka xildhibaana iisoo diray, xildhibaanada kamid a guddiga doorashooyinka. Aniga warna ma qariyo. Wuxuu yidhi mudane guddoomiye waa mahadsantuu yidhi, mar rabo magaciisa inaan ka bilaabo. Wuxuu yidhi magaalada Carto ee dalka Jabuuti ayaa waxaa ku kulansan, yidhi, guddiga sharciga doorashooyinka ee baarlamaanka Soomaaliya, kuwaas oo diyaarinaya sharciga dalka doorashada ku geli lahaa ka hor inta aysan dhammaan muddo kororsiga xilla baarlamaanka ee hadda jira. Bal warkayga dhegeyso, bal warkayga si fiican dhegeyso. Maxaa marka ay rabaan oo sharcigaasi daba yaal? Bal warkayga si fiican dhegeyso. Gacantiina share garada way dhibaysaa, share garee videoga, share garee. Gacantiina share garada way dhibaysaa. YouTube-ka meesha kale uu saaran yahay, ilaa hadda qof subscribe ma saarin, gambaleelkana ma furan, like-na ma saarin. Halkaanan kala socdaa wax walba. Wuxuu yidhi marka guddiga dib u eegista isla markaana doonaya inay wax ka bedelaan sharciga doorashooyinka ee golaha wasiirada Soomaaliya ansixiyeen 2dii May 1900 2009-kii, 19-kii, sorry, 2019-kii. Bal warkayga si fiican dhegeyso. Waxay rabaan qodobkii madaxweynaha uu, sorry, qodobkii guddiga golaha wasiirada ee ansixiyeen. Maxay ansixiyeen marka? Waa ku wadaa waxay ansixiyeen. Maxay ansixiyeen? Waa kuu soo wada. Guddiga doorasho, guddiga wasiirada xukuumadda Nabadii Nolol ayaa ansixiyey. Iyaga laftigooda xildhibaanay kamid yihiin. Way ansixiyeen. Ra-iisul wasaaraha loo geeyey, waa seexay. Madaxweynaha loo geeyey, wuu seexay. Baarlamaanka Soomaaliya la geeyey. Baarlamaanka ilaa hadda dood kama yeelan. Bal warkayga si fiican dhegeyso. Waana kaa codsanaya inaa videoga markaa soo gasho baa share gar ku bilowdo, warbixinta waad helaysaa. Maxay rabaan marka? Wuxuu yidhi inkastoo hoosha guddiga ay si wanaagsan u socoto, waxa la isku hayaa qodobka 56aad. Inkastoo guddiga doorashada ay arrintiisa si fiican u socoto, waxaa la isku hayaa qodobka 56aad ee sharciga doorashooyinka ay ansixiyeen golaha wasiirada. 56aad baarlamaanka dastuurka intaa raadsatay oo Google ku qortay dastuurka Soomaaliya, Google intaa ku qorto ka soo saar qodobka. Bal warkayga dhegeys. War videoga share gareeya, mise iskaga baxnaa? Videoga share gareeya, la wadaaga asxaabtaada. Qof walba waa inuu ogaadaa mustaqbalkaaga waay. Doorashada Soomaaliya ee soo socota waa mustaqbalkaaga waay. Qaraxaana dilay, qabiilaana dilay, musuq maasuqaana dilay, tugnimaana dishay, lacagteeniyaa la cunay, canshuurteeniyaa la cunay. Bal warkayga dhegeys. Wax walbaa lagaa sameynayaa. Gurigaagaa rinji lagu qorayaa oo lagu leeyahy lacag keena baada, askar qoriga wadata. Xaggee joognaa? 2019 aan joognaa. Adar inaan qori qaadan karo ma ogi miya? Bal warkayga dhegeys. Inaan qori qaadan karo, iska dhicin karo ma ogi miya? Inaan raganimo ku dhiman karo ma ogi miya? Markuu gurigayga rinji ku qorayo. War maxay tahay lacagtan? May lacag lagaa rabo waa degmadaa kaa rabta, habartaa degmo ka rabtaa lacagta iyo tugta ku dhashay. Bal warkayga dhegeys. Waxaasoo dhan baarlamaankan ama doorashada soo socotaa ku badbaadin karta. Waa inaad ogaataa qodobka. Canshuurtii dalkan dhiibaa, canshuurtii degmadan dhiibaa, guri markaan dhisanaya lacagaan dhiibaa, lacagtan kale xaggee ka socota? Guddoomiyaha degmadaa raba. Maxaa yeelay lacaguu meesha ka aruursaduu rabaa. Degmada gurigii waa la fiirinaya, waxaa leeyahay lambaraa lagu qoray, $12 lagaa rabaa, $8 lagaa rabaa. Waa laga soconaya, lacagaa laga aruursanaya. Maalin hebel arbaca lagu imaana, lacagtaasaa lagaa rabaa, buug degmadaa la wadaa. Bal warkayga dhegeyso. Waxda hoose ee gobolka canshuurta degmada cid bini aadan oo wax ka og haba yaraata ma jirto. Bal warkayga si fiican dhegeyso, bal warkayga si fiican dhegeyso. Waxaanoo dhan marka adiga ku anfacayaan videoga share garee ee la wadaaga asxaabtaada. Qodobka 56aad ee sharciga doorashooyinka ay ansixiyeen golaha wasiirada, qodobkaas muxuu yahay? Xaguu ku qorayaan 56aad? Google hadda ku qor, Google hadda intaa ku qorta baar sharciga dastuurka qodobkiisa 56aad baar, waad ogaanaysaa. Iyagu waxay rabaan qodobkaas inay jibiyaan, qodobkaas inay jibiyaan.
Qodobkaas wuxuu ogolaanayaa in madaxweynaha iyo Baarlamaanka Soomaaliya muddo kororsi ay sameeyaan inta dalka doorasho laga helayo. Bal warkayga dhegeyso. Qodobkaasi oo qof walba muwaadin Soomaalida inuu ogaaday muhiim tahay in dalkan la gaarsiiyo one man one vote. Goormaa la gaarsiinaya? Hal sano ka bacdi dalka lama gaarsiin karo qof iyo cod. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo datekiisa marka u dhammaado, adeer har, waqti waa kaa dhacay, doorasho ma qaban kartid maaha. Madaxweynahan muxuu rabaa? Madaxweynihii madaxweynahan ka horreeyey muxuu sameeyey? Waktigiisii markuu dhammaado hal sano ku daray, doorasho uu qabtay, xildhibaano uu soo doortay. Isaga si uu arkayay inuu xildhibaano soo saaro, been ku soo saaro, waxay rabtaa ahaato. Xildhibaano oo aniga beesheeda oo meele ka socdaan laaqoon oo cid dooratay aan shaqo ku lahayn. Bal warkayga dhegeyso. Ciddii la tartamaysa la waayey. Maalintii odayaasha deegaanka ee Galmudug ay qabteen doorashadii oo xildhibaankan xildhibaanka la tartamayey, jaa xildhibaankaas wuxuu yidhi doorashadii waa dhacdo, waaba soo baxay oo Madaxtooyada Soomaaliya joogaan. Waa isaga suu arkay. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo xukuumadda hadda joogto waxay u arkaan dalkan in doorasho la geliyo. Hadday cod ku yimaadaan cod ku joogaan, hadday cod ku waayaanna iska qulqulaan, ay dhahaan macsalaam, bye bye. Dalkan ay faa'iido u tahay in shacabku ay wax dooran karaan, waxna diidi karaan, bannaan bixi karaan, dowladdooda la xisaaban karaan. Dalkan doorashadiisa way ku anfacaysaa, doorashada soo socota way ku anfacaysaa. Ama Maxamed Cabdullaahi Farmaajo dheeda ka dhammaado ama dheeda ku darsado, waxaasoo dhan aday ku anfacaysaa doorashadu. Waad inaad ogaataa doorashadan. Baarlamaanka Soomaaliya marka muxuu rabaa? Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo guddoomiyaha baarlamaanka waxa laysku haystaan rabaa inaan kuu sheego, ma ogid adi. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo guddoomiyaha Baarlamaanka Soomaaliya cod ayay ku imaanayaan. Baarlamaankan hadda joogana sidiisu ku joogaya. Yaa raba? Ka xukuumadda ku jira xataa waa raba. Iska dhaaf ka xukuumadda ku jira hadduu waayo oo waktiga doorashada isjiijiidka u waayo, isaga inuu xildhibaan sii ahaado u rabaa. Marka waxaan rabaa inaan meel dhow kaa tuso, inaan keliya taageerin xildhibaanada dowladda ku jira, inaan taageerin, bal inaan wax ogaatada raba. Anigu waxaan taageerayaa dalkan in cod la geliyo. Anigu midaan taageeraya waa mintaas. Ama xildhibaan dowladda ahow ama mid mucaarad ahow, aday kuu taalla. Bal warkayga si fiican dhegeyso. Qof walba oo muwaadin Soomaaliyeeda marka waxaan rabaa inuu ogaado waxa meeshan ka jira. Baarlamaanka Soomaaliya wuxuu rabaa in madaxweynaha iyo guddoomiyaha baarlamaanka la doorto, iyakuna ay joogaan. Qodobkan 56aadna meesha laga bixiyo oo golaha wasiirada ay ansixiyeen. Dhegeyso, in dowladdu ay sidan ku joogto oo doorasho la diyaariyo qof iyo cod, waktigii la gaarana lagu qabto doorasho. Waa mahadsan tahay, thank you, aad waa mahadsan tahay. Waxaan rabaa dadka qoraalada iisoo diraya, waa ujeedaa messengerkiina, waan kaga mahad celinaya, hadhow waan kaga soo jawaabaya haddaa Ilaahay idmo. Marka waxaan rabaa qof walba oo daawanaya inaad videoga share garaysa. Hay daawan videoga, waajiba kugu tahay inaad share garayso. Ima daawan doonto haddaad videoga share garayn, maxaa yeelay dhegeysiga dadka way iska rabaan. Dad badan oo waxaa jira mucaarada ama dowladda taageersan oo warkayga iska jecel aan videoga share garaynin. Marka baarlamaanka wuxuu rabaa inuu isaga joogo. Muxuu ku joogi karaa baarlamaanka? Ma joogi karo. Wuxuu ku joogi karaa in Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo guddoomiyaha baarlamaanka la rido, ay hadhowdi labadooda doorto, labadooda bas doorasho la geliyo. Hadhowdiina madaxweynahaas uu soo doorto ra-iisul wasaare. Ila madaxweynaha hadduu dhaco Khayra ma joogay, moogta. Khayr, madaxweynaha hadduu dhaco Khayra waa ku daayay, golaha wasiirada waa ku daayay. In madaxweyne cusub la doorto, ra-iisul wasaare cusub la doorto, golaha wasiire cusub la doorto, micnaha Baarlamaanka Soomaaliya keliya uu joogo. Waxaa la yidhi qofka ugu aqliga xun, qofka ugu aqliga xun, ugu aqliga xun hataa wuxuu qaadan karaa loo keena. Dhalinyarada waa la kala yaqaanaa. Warniyo ninkaas waxba ma fahansana iyo kaniyo ninkan waa activated oo wuxuu fahansan yahay. Activated haddaa maqasho waa qof maskaxdiisa aada u sarayso, qof wax fahmi kara. Qofkaas waa qof wax fahmaya. Ka reebaadiyaha aan weligiis waxba qorin xataa ma qaadanaya haddii loo sheego. Wallaahi oo billahi watallahi dhaara ku maray. Ka reebaadiyaha duurka joogo aan weligiis waxba aqrin waxna qorin, haddii loo sheego la yidhaha Baarlamaanka Soomaaliya doorasho ku darsanaya, inuusan aqbalayn. Okay, doorasho ku darsanayaan, haa. Madaxweynihii ma jooga? Ra-iisul wasaarihii ma jooga? Haa, waa okay. Maya, madaxweynihii waa dhacaya, guddoomiyihii baarlamaanka waa dhacaya, baarlamaanka keliya joogi. Qof bini aadan oo loo sheegi karo, xoolaha xataa xoolaha aqli loola tegi kara maa, xoolaha socda aqli loola tegi kara maa. Adan anaku waa rabnaa in madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha ay joogaan oo Baarlamaanka Soomaaliya la kala diro. Sharcigaana ah, sharciga dalka ah in baarlamaanka la kala diro Oo baarlamaanka doorasho galo oo dadka lasoo doorto oo markaas kabacdi madaxweynaha uu dhaco. Bal warkayga dhegeyso. Xildhibaanaha joogay oo dalkan waxba faa'iida uhayn oo waddooyinka naga xiranay oo dhibaato nagu hay oo waxba noo tarayn oo kii nagu qabiila maanta aan qof bini aadan u tagnaa dhihi karin qofkaa nooqaad, uusa qabiil waxba noogu qabanayn oo beel ahaan waxba noogu qabanayn oo dantiisa iyo calooshiisa iyo dabaquu dhisanaya keliya ku aruuray. Sidee u taageeraani? Maxamed Cabdullahi Farmaajo ka taageera, intaas ka taageeri laha. Qof walba muwaadin Soomaaliyeed yaa ii sheegi kara xildhibaan ka soo jeeda Jubbaland ee dadka inta u tegay wax u qabanaya, xildhibaan ka soo jeeda Galmudug ee dadka wax u qabanaya, kuwa Hirshabelle ka soo jeeda ee dadka wax u qabanaya? Bal warkayga dhegeyso. Kuwa Puntland ka soo jeeday oo dadka deegaankaas wax u qabanaya ee dhibaatada hadda ka taagan Puntland oo maalin walba la kala gogo'ay oo hadda mar dhow, maxaa la dhahayay, Leelkase oo nimankii kale ay xabad ka dhex bilaaba rabto, sidii Cumar Saleebaan oo kale, Maxamed Saleebaan maa la dhahayay, oo meel lood qabsaday Boosaaso ta awood kusoo galeen, may tagaan oo kale dhiciyaan. Adeer, anaa kuu sheegaya, meeshaan xildhibaan shacab ma jiro, waa xildhibaan mooriyaan oo kuwii isbaarada dhigan jira dalka lamida. Madaxweynaha dhacaya, ra-iisul wasaaraha dhacaya, baarlamaanka Soomaaliya joogay. Waxaan rabaa marka qof walba oo daawanaya intaas keliya ogow waxa meeshaan ka socda. Haddii shacabkii ay nabad heleen, ciidamadii ay shaqaynayaan, waxyaabaha dalkan ka socda Jabuuti ay ku sugan yihiin hadda guddiga doorashooyinka baarlamaanka Soomaaliya. Bal wararka dhegeyso, maaha guddiga doorashooyinka, guddiga doorashooyinka Soomaaliya maaha. Qof walba waxaa rabaa inuu ifahmo. Xaawiyari Xalimiyari maaha. Xalimiyari shaqay wadaa dalkan in qof iyo cod la gaarsiiyo oo deegaano badan ayay tegaysaa, iyadii guddi la magacaabay oo deegaanada dhan maraya. Hadda waxay ka soo furteen Galmudug xafiis, Puntland, Hirshabeelle, Koonfur Galbeed. Waxaa u dhiman keliya Axmedoobe inta uu tegaya le u dhiman bes. Intaas haddii xafiisa laga soo furto, doorashadii dadka waa la gaarsiinaya dalkan cod, qof iyo cod. Guddiga doorashooyinka Soomaaliya maaha, waa guddiga doorashooyinka baarlamaanka Soomaaliya. Baarlamaanka Soomaaliya ayaa guddi iska dhex saaray. Waxay u xosheen in baarlamaanka Soomaaliya uu joogo guddi ka shaqeeya, soo diyaariya qaabkii doorashada u dhici lahayd, madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha la rido iyo guddoomiyaha baarlamaanka la rido, saddexdaas oo lasoo doorto cod ku yimaadaan. Guddiga doorashada Soomaaliya maxay wadaan? In baarlamaanka Soomaaliya ee hadda jooga in doorasho uu ku yimaado. Bal warkayga si fiican dhegeyso. Inuu doorasho ku yimaado, inuu doorasho ku yimaado. Xildhibaanka aniga beeshayda anaa dooranaya, dadka deegaankaa dooranaya. Meesha odayaasha ka dooran jireen, dadka deegaankaa dooranaya. Laba oday oo lacag la siiyo caloolweynayaal oo aniga beesheeda tuuga oo tuuga oo dantooda iyo waxaan aan ahayn iyo qabiil isku dir iyo xaaraan qaato maahe. Wallahi inaan been kuu sheegin, inaadan aniga cidna kama gamado, runtaa kuu sheegaya. Oo kuwii lacagaha la siiye ah oo dhooban cadaadi cadaadi dhoobiyin, xataa meel kale ma kula aadaada, runtaa kuu sheegay, cadaadi dhoobiyin. Warahay marwaanata, war nimankaan soo celiyay, yaa doortay? War nimankaan waad baxeen oo nimanka maa tiraay shir jir ayd qabatiin ma iska waa niman mar hore caloosha loo buuxiyey oo lacagtii damajida dhan hab lagu siiyey. Bal warkayga dhegeyso, ma aqbalano mana yeelano. Dowladda Soomaaliya, Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo Kheyre, anigu halkaan shacabka Soomaaliyeeda matalaa, qabiil kuma taageero Facebookan. Waxaan maalin walba diiradda saaraa magaalada wax ka socda, in magaaladii amni tahay, in ciidamadii ay guuleysteen, in Al-Shabaab badan laga guuleystay, inay shacabku ciidanka la shaqeeyaan, in taleefanadii. Waa mahadsan tahay, thank you, adan kaaga mahad celinaya. Dadka waa ujeeda qoraalada iisoo diraya, hadhow waan soo wacaya. Waxaan rabaa marka qof walbo i daawanaya makaraan kaamiradaa kaa maqan. Mubaaragaa dhihi rabay, Mubaarak, kaamiradaada leefka ma shidna ee Facebooka ka bax kuna soo noqo. Wallahi ma shidna oo billahi watallahi oo kusin lahaa codka, laakiin ma shidna. Marka waxaan rabaa qof walba oo ha ogaado oo dowladda Soomaaliya ama shacabka Soomaaliyeed ee qurbaha jooga, dalkan nin walba wuxuu ordayaa waa dantiisa. Xildhibaanadaas waxay ordayaan waa dantooda. Waxay rabaan in baarlamaanka Soomaaliya joogo, madaxweynaha la rido, guddoomiyaha baarlamaanka la rido, ra-iisul wasaaraha la rido, wasiirada baxaan, iyaka ay joogaan. Adeer, anigu ima matashid, xildhibaan dambana been maygu matalaayo dowladda Soomaaliya. Shacabka deegaanadaasaan ka soo jeedo waa doorananaa. Dowladdaan rabnaa inay guddi samayso, dadka cod la geliyo. Adeer, haddaad shalay xaaraan kusoo baxday, maanta xalaala kusoo baxay. Shalay haddaad xaaraan kusoo baxday, maanta xalaalaa codkaaga kusoo baxaysaa. Qof walbana intaasaa u sheegaya. Madaxweynaha, ra-iisul wasaarahana waa joogaya. Haddaad ku farxi lahayd iyo haddaad diidi lahayd. Wuxuu yidhi intaan qadaysaan aan quudinayo.
Adeer, adiga intaad Carto iyo Jabuuti ka daba wareegeysa, annaga Xaliimyariya noo wareegeysa iyo guddiga doorashooyinka golaha wasiirada ay ansixiyeen aan noo wareegay. Oo adigana wareeg, annagana waa wareegana. Bal waxaa keentid aan la imaanay, bal waxa aad keentid aan la imaanay haddaan nahay shacabka Soomaaliyeed. Bal waxa aad keentid aan sugno oo shacabka Soomaaliyeed meel walba ay joogaan u sheegaya in baarlamaankan Soomaaliya la iska kiciyo. Baarlamaan meeshaan ma joogo, waa tuugo isku tagtay, waa tuugo calooshooda u shaqaysta, waa tuugo dalka iyo dadka aan faa'iido u hayn. Qof walba muwaadin Soomaaliya intaas ogow. Raalli ahaada. Okay waay. Qof walba muwaadin Soomaaliyada, qof walba muwaadin Soomaaliya intaas ogow. Dalkan waxaa lagu badbaadi karaa in dowladda Soomaaliya iyo golaha wasiirada waxay ansixiyaan la qaato. Hadday yidhaahdaan waa la wada joogayaa oo dalkan qof iyo coda la gaarsiinaya, qof iyo coda la gaarsiinaya. Haddii dalkan ay yidhaahdaan doorashaa la qabanaya, doorashaa la qabanaya. Adeer, baarlamaanka wuxuu cod yeelanayaa markii lasoo doorto oo madaxweyne la dooranayo. Saciido Daahir, adigana kaamiradaada ma shidna, aada uga xumahay, maaqaan waxayna ka qaldan, kaamiradaada ma shidna. Qof walba oo raba inaan codka siiyo page-kayga ka baxo oo kusoo noqdo. Saciido Daahir gabadha igu qoran tahay, adigana kaamiradaada ma shidna, adiga Mubaaragba waa ina siin lahaa. Marka waxaan rabaa qof walba muwaadin intaas ogow. Baarlamaanka Soomaaliya ee guddiga baarlamaanka Soomaaliya ah ee Jabuuti hadda magaalada Carto ku sugan waxay ka shaqeynayaan in madaxweynaha, ra-iisul wasaaraha la rido iyo guddoomiyaha baarlamaanka iyakuna ay joogaan. Oo maasantahay, shukur. Qof walbana waxaan leeyahay intaas ogow, qof walba shacab Soomaaliya intaas ogaad. Adeer, dalkan waa badbaadi karnaa haddaan nahay dhalinyarada Soomaaliyeed, dhalinyarada Soomaaliyeed oo dal iyo daba joogo, lacagna nagu deeqaya, codna nagu deeqaya. Dhalinyarada gobolka Banaadir, siiba dhalinyarada gobolka Banaadir, dalkan iyo dowladdan waa la badbaadi karaa. Adoo qabiil fiirinayn, waxaad fiirisaa amniga iyo nabadda Soomaaliyeed. Qabiil maanta intaasoo sano waxaan isku dilaynay qabiil. Qof walbo i daawanaya waxaan kaa codsanayaa, Mubaarag weli maya, Mubaarag maya weli, Mubaarag aada uga xumahay. Mubaarag maaqaan, adiga iyo Saciido Daahirba labadiina kaamiradiina ma shidna. Waxaan rabaa marka qof walba oo muwaadin Soomaaliyada oo dhalinyarada Soomaaliyada, ogaada opportunity haysatiin. Fursaddan nama soo marin, fursaddan nama soo marin. Dalkan dhibaata ku dhacday gobolka Banaadir, qabiil, madaafiic firiye, meelay u socoto iyo meelay ka socoto iyo cid soo ridaysa iyo cid lagu ridayo aan la aqoon. Haddii la isdagaalayo waa ficnaan lahayd. Haddii la isdagaalayo oo labadan beeloo isdagaalaya madaafiic dhinacaan usoo gudubto, waa fahmi kartaa qabiilkaana ka yimaadeen. Laakiin magaalada Muqdisho waxaa caado ka ahaan jirtay iyadoo dagaalna ka jirin oo waddooyinkay kala xiran yihiin, oo waddooyinkay kala xiran yihiin. Bal warkayga si fiican dhegeyso. War maxaa dhacay? Madfaca soo dhacay, waraa lagu ordooy guriga uro, laa ilaha illa Allah, habartii waa dhimatay, wiilka waa dhintay. Xaggee laga raadinaya? Xaguu ka yimid? Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, weysaan qabaa, garbeygana malaa'igaa saara. Inaan been kuu sheegin, weysaan qabaa, garbeygana malaa'igaa saara. Meel uu ka yimid dagaal lama jiro. Jow, war maxaa ku dhacay? War laba qofoodaa dhimatay, hooyadii waa dhimatay, oo odaygii waa dhintay, wiilkii yaraa waa dhintay. Meel uu ka socdo iyo meel uu ka yimid iyo cid loo raacdo haba yaraata ma jirto. Waana laku baraaweyn jiray free on baxsha. Waxaa laga yaabaa mooryaanta joogta suuqa xoolaha iyo mooryaanta joogta Afgoy ex control madfacay baraaweynayaan oo meelo badda iyo loogu talagalay ayaa waxaa lagu soo ridi jiray xaafadaha qaar si ay idaacadaha uga maqlaan in madfacaasu meel ku dhacay. Bal warkayga si fiican dhegeyso, inuu madfacaas meel ku dhacay oo uu yahay madfac shaqaynaya dadkaa lagu soo baraaweyn jiray. Wax laga sheekeyn karo iyo wax qof bini aadan oo Soomaaliyeed looga sheekeyn karo, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi maa. Ilaahay waxaan ka baryayaa wixii intaas ka shaqaynaya inaan ku noqono, wixii intaas nala raba in Soomaaliya ay mar labaad dhibaato iyo waxaan la garanayn iyo mooryaan meelay ka socotaan la garanayn iyo bahalka iyo sheeg maalin walba dhibaato iyo xabad socoto iyo baawur la dhaco iyo dad la dilo, Ilahay dib noogu celiyo. Waxaan haysanaa maanta nabad, waxaan haysanaa barwaaqo, waxaan haysanaa ganacsi, waxaan haysanaa wadooyin, waxaan haysanaa meelaan maanta aroos hebela saaxiibkeena aroosina aan galbino, waxaan haysanaa meelaan u dabaanshaa tagno, waxaan haysanaa iskuullo, waxaan haysanaa jaamacado. Jaamacad ma lahayn, iskuul ma lahayn, cid waxbarata kuma jirin. Qof walba wiilka u fiican laba beri waxaa arkaysa qori wato, meel la aado iyo shaqo iyo midna ma jirto. Mooryaantaas ku biiriya, sababtoo ah kuwaa nafta u keenaya ama kuwaa maalinta intay jid ku qabtaan baad la dhacay oo ku qasbaya marka inuu qori kaa qaato ama dabajeex qaato. Bal warkayga si fiican dhegeyso.
Wixii marka magaalada Muqdishona soo maray oo qof walba oo muwaadina Rooble oo ku jeeda, calaykum assalaam, qof walba oo Soomaaliya uu garan karo, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, dowladda nabadii nolol inaanan xilna keenin, lacagna aysa isiin, Ilaahay subxaana qaadir oo garbeygana malaa'iga saar. Qof walba intaas ogow. Waxa aan rabo uu ordayo war Maxamed Cabdullaahi Farmaajo Kheyr haddadaan kula hadlayaa baxaan laba nin oo kale ay yimaadaan, markaas ay ogaan doontaa. So dowladdii ta ka horreysa hala taageero, xildhibaanada saan kuwaan uga celinaya ma uga celin jirin Madaxweyne Xasan Sheekh, soo ma dhihi jirin hala taageero? Oo intaas aan rabay meesha uu dowladdan gaarsiiyo hadduu qof kala yimaado inuu ka sii wado. Maantana Ilaahay nasrigiisa iyo nimcadiisa uu Maxamed Cabdullaahi Farmaajo noo keenay. Bal warkayga dhegeyso. Maalinba maalinta ka dambaysa magaalada Muqdisho waa sii fiicnaanaysaa, waa ka soo fiicnaanaysaa. Haddii shalay aan meedka daldali jirna oo 24-ka saaca 20 wiil qabuuraha Barakaad geen jirna, dadkii meel lagu duugay inti la waayey oo meel la geeyey inti la waayey oo xaafadihii ureen oo meydkii meel loo qaado la waayey, ayaa waxaa la geeyey Tarabuun. Waxaa loo furay, sorry, Toofiiq agteeda meel la dhaho oo shirkadda Ramuud ay furtay, Carafaad, Carafaad halkaasaa loo geedi jiray dadkii intay tirada ka bateen. Shirkadaas Hormuuda waxay noo gaday meel dadka lagu duugo. Wax maalin walba waa la dhimanaya. Hadda magaaladii haddii ay wiil iyo gabar ay ku dhalanayaan oo magaaladii ay nabad tahay oo barwaaqo tahay oo wiilkii uu aroosiyo oo gabadhii aroosiso oo loo beri kabacdii wiil iyo gabar loogu hambalyanayo oo magaaladii ay nabad tahay, adan intaasa u baahannahay. Intii dhimatay Allah nooga, Allah u naxariisto, janna firdowsana Allaha geeyo. Aqli xuna, aqli xumaa iskaga dilnay, jaahilnimaa iskaga dilnay. Ilaa hadda xataa waxa dowladnimada noo daagan waa wiilal Soomaaliyeed oo la qalday oo dad gaalaha oo ka yimid carabahaas oo Yahuuda oo baalkii io sheeg raba inay ka dagaalamaan waddamadan Afrikada, meelahan weerar rabaan inay uga qaadaan, bayska ay raadinayaan. Intaas wiilashayna naga qalday, wiilashaan yarkaa isqarxinaya waa wiilal nala ka qalday oo dad ajaaniba ay qaldayaan iyo kuwo la gatay already oo maskaxdii laga qaato, niman waaweyn. Marka Ilaahay dibna noogu celiyo, Ilaahay nabadaas aan haysano Ilaahay hana siiyo. Shacabka Soomaaliyeed iyo dhalinyarada Soomaaliyeed waxaan ugu baaqayaa, warkayga waa baaq, opportunity a haysataa, fursaddan maray ku soo martay, mar labaad kusoo mari mayso. Ilaahay maanta wuxuu ku siiyey caafimaad, Ilaahay maanta xooguu ku siiyey, Ilaahay wuxuu ku siiyey indho iyo dhego. Opportunitygu Ilaahay ku siiyo ama nimcadu Ilaahay ku siiyo waa lagu xamdiya, waan laga faa'idaystaa. Maanta masaajidkaa aadi kartaa, waa kusoo tukan kartaa, salaadii aad taagan waa tegi kartaa, waa soo weysaysan kartaa, waa tegi kartaa. Waqti waxaa gaari aada weysaysan karin, waqti waxaad gaari aad kaadida iska dhaqi karin, waqti waxaad gaari aad qof masaakiina intaad baxdo wax soo sii karin. Bal warkayga dhegeyso, bal warkayga si fiican u dhegeyso. Soomaaliyey, dhalinyarada gobolka Banaadir degan, opportunity haystiin, ka faa'iidaysta. War wallaahi walaa dowlad walaa mucaarad, meel iska dhiga, nabadiin iyo barwaaqadiina ka shaqaysta oo magaaladiina badbaadsada, magaaladiina badbaadsada. Wuxuu ahaa mid aniga igu adeera iyo mid adig kugu adeera iyo midka kale mid ku adeera oo jahliyiina oo nagu kor dagaalamayay oo dadkeennii iyo carruurteennii iyo ayayaashin iyo awowayaashin iyo gabdhihii dariska ahaa iyo wiilashii dariska ahaa iyo odayaashii xaafadda iyo madaxdii hore dalka laayay. Waxay u laayeen la garanayn, jaahilnimo, jaahilnimo iyo aqli xumo ku jirta ay tahay. Bal warkayga dhegeyso, jaahilnimo iyo aqli xumo ku jirta ay tahay. Qof walba muwaadina waxaan leeyahay amniga waa muhiim, laakiin maanta haddaan loo kicin amniga oo maanta laga faa'iidaysan, maanta qof ay kaamirada u dalban tahay aan soo wici karo haba yaraatee ma jirto. Wallaahi wabillahi watallahi, saaxiibkay Mubaarak aada uga mahad celinaya. Kaamira mahadar waa jeclaan lahaa inuu doorashooyinka ninkaas dhin doorashooyinka iyo magaalada Muqdishona aad u jecel wa. Marka waxaan rabaa qof walbo i daawanaya, haddaad igu cusub tahay, Badraan waa mahadsan tahay. Haddaad igu cusub tahay, YouTube-ka meesha kaluu saarayan subscribe saar, gambaleelka fronleegna saar, si aad asxaabteena baraha bulshada ugu xiran aad uga mid noqoto. Waxaan leeyahay marka qof walba muwaadin Soomaaliyada, gabaraa waxay joogtaa Etoobiya, wiilaa wuxuu joogaa Etoobiya, wiil kalea wuxuu joogaa Nairobi, wiil kale, intaasoo dhan waxay meeshaas ku haystaan nabad. Nabadaad meeshaas ku haysato dadaa ka dhigtay, adi kama dhigan. Adi waxaa lagaa rabaa magaaladaada Muqdisho inaad nabad ka dhigato. Qof kula faca oo kula itaala oo kula garaada, ama aad ka aqoon fiican tahay, ama aad ka nimco fiican tahay, oo ka hawo fiican tahay, ka raashin fiican tahay, oo ka xalaal quuto fiican tahay ayaa amni haysta, adigana amni ma haysa. Amniga magaalada Muqdisho waa muhiim, cid walba muhiim u yahay. Walaa dowlad, walaa mucaarad, walaa shacab, walaa ciidan, Amniga guud ee dalka waa in laga shaqeeyaa. Jaaniskaana waa in laga faa'iidaystaa oo qof walba muwaadin Soomaalida ka shaqeeyaa in dalkaani cod ka dhacdo oo dadka Soomaalida ay ka codeeyaan. Waa haddii magaaladan cod la geliyo oo Maxamed Cabdullaahi Farmaajo cod geliyo. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo Kheyre, ummaddan Soomaaliyeed jaaniskiina soo maray waa uga faa'iideyn weyseen. Runtaa u sheegaya, maxaa yeelay jaanisaa soo maray. Jaaniska aniga hadda waa maamuli karaa Facebookeyga hadda anaa mayna ka tegi kariyo. Maca salaam haddaan waa bax, haddaan la joogaan waa in la jooga, anaa xukuma sooma. Dowladdan iyadaa xukunta dalkan in qof iyo cod la gaarsiiyo, cid u diidi karta male. Shacbiyada haysataa, shacbiyada haysataa, dowladda iyadaa gaarsiin karta one man one vote dalkan. Nin meel iska fadhiya oo dhahay dowladda waa inay waqtigeeda ku darsan, dowladda wallaahi waa inay maalin ku darsan, dowladda waa inay adeer ha dhegaysan. Shacbiyadaa haysataa ku taageersan. Anigu qabiilna ma kugu taageero, xilna dowlad kama hayo, lacagna Facebook ma laygu siiyo. Waxaan raadinaya waa nabadaas. Nabadaas in laga wada shaqeyna waa muhiim. Haddaan rabo inaan bulshadan i daawanayso, aan rabo inaan Facebook iska dhaafo, anoo taqaaniin aan iska dhaafaya, laakiin anigoo xun oo wanaag igu barateen ma iska dhaafayo. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo Kheyre, opportunity haysatiin, dadkan shacabkan uga faa'iideeyey. Xildhibaan tuuga warkiisa dhegeysan oo ku yimid markii horeba xaaraan, kuwii aniga igu beelahayaa ku yimid xaaraan ku yimid oo xalaal ku imaan. Cid dooratay cid la tartantanaysa jir. Qof walba marka intaasa ogaada inaan beel kala cayno iyo inaan beel kale wax ka sheegno iyo inaan beel kala weerarno iyo maaha. Qof walba waa inuu gurigiisa ogaada. Aadaa umahadsan tahay. Waxaan rabaa marka waan soo gabagabaynaya. Qof walba waxaan leeyahay ogow, dalkan amnigiisa waa noo muhiim. Anigu nin dantiis ma fiiraayo. Haddaan nin dantiis fiirinayo, aniga danteyda inaan fiirsado wa. Anigu ma xildhibaan ana, ma wasiir ana? Amniyaan rabaa inaan magaaladan laygu dilin, laygu dhaawacin, in magaaladan wiil saaxiibkey lagu dilin ayaan u baahanay. Intaasna waxaan ku heli karaa inaan hadlo oo dagaalamo oo quuday. Waa igu wallaahi, waa igu billahi, waa igu tallahi, magaalada Muqdisho aan u socdaa hadduu Ilah yidhahdo. Mana yeelayo, mana u dulqaadan doono. Xayaataan ku dhimanaya, ilmahayga xayaata uga tegaa, xayaato aan ku dhimanaya, xayaataan ku dhimanaya. Dulinimadan aniga laygu hayaada oo ninaan aniga aqaano intuu Jabuuti aado, meelaha sii aado dhahayo waxaan ansixinanaa oo diidanaa qodobka 56aadaan diidanaa oo wasiirada ay la yimaadeen oo dowladdan in muddo loo kordhiyo in annagaa korsanana, dowladdanna waa diidanaa. Yeeli maa, mana aqbali doono. Qof walba intaas ogaada. Waxaad ogaataa Ismaaciil aad dadka ugu jahloon uguna aqoon xun. Aniga aa i dhegaysanaysiin oo hadda sidaas u hadlay ayaa dadka ugu aqli xun. Wallahi na beenii sheegay. Maxaa moodaysaa marka qofka ilamida oo hamiga iyo himilada aan leeyahay dalka kale inta uu fahansan yahay? Maxaa filay adi qofka igu xiga oo Ismaaciil ka sarreeya? Ilan xisaabta waa one iyo two mayo. Aniga wanaane, qofka two qaabka uu hadli karo iyo qaabka wax u fahmi karo waa sidee? Adaa laga rabaa inaad qiyaasato. Qofka noocaanoo sidaanu hadlayo ayaa qofka ugu aqoonta xun ah. Intaas og. Ma yeelano xildhibaanow, ma yeelano, mana kaa aqbali doono. Oo wallaahi oo bilaahi oo tallaahi waa dhaartay, waa dhaartay. Dhimashaan ka xiga ninka Al-Shabaabka oo isqarxinayso dhimasho ma markii qarax lagu xiro inuu dhimanayo ma ogeyn oo gogo-ayo. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi saasaa u dhimanaya. Intaad cod ku darsan laheedeen, intaad cod ku darsan laheedeen, waa dhimanayaa, waa dhimanaya, anaa dhimanaya. Maxaa yeelay xaaraana kusoo tagtay oo markeedii horeba oo aad beelaha halkaas joogtay adoo shaati dowladood isticmaalay oo madaxtooyada Soomaaliya lagugu imaan karin, adoo xildhibaana ayaad markaa Galmudug tagtay, xoog kusoo baxday. War yaa ku doortay? War joog aawe? Maya, arbaca la dhigi oo lama lagu balaminoo jimcada doorashadii. Maya, arbaca yaa ku doortay? Maya, madaxtooyadii qab hal dhaariyey. War Xasan Sheekhow, ninkan ka daa, lama dooranay. Xagee ugu tegi kartaa? Ma aadi karta xabado afkaa gelina. Dowladda yaa ilan taageersana, ilan dowladdaa rabtay inuu marka hore soo baxay. Bal warkayga dhegeyso. Ma yeelay, mana yeelay dullinimo iyo waxaan soo arkay iyo dhalinyaradii iyo gabdhihii igu beelahaa oo dadkaygii ah oo maanta markuu shaqo u tago si ula hadlayo ama taleefonka ku daminay ama qofka ugu dhow uu isleeyahy dadkaan xoogaa waa u tagtegi kartaa, uu yidhahdo hay soo dhawaada, waa mahadsantihin, aad waa mahadsantihin inaa ii timaadiin, sidaasaa rabtiin, waa mahadsantihin, uu ka qorqoro oo halkaas uga tago, oo halkaas uga tago. Bal warkayga dhegeyso. Oo halkaas uga tago dadkii, oo halkaas uga tago. Ma yeelayo, mana aqbalayo. Wallahi intiinaan daawanayso, calaykum asalaam, Muqdisho ay u arki doontiin. Ma yeelayo, mana aqbali doono.
Adeer, askarigaas laamiga taagan, askariga laamiga taagan, miyaysan niyadiisa ku jirin? Runta markaan kuu sheego, gaari aad baaraso oo laga yaabaa inay waddadan maraan oo qarax sida, miyaan laga yaaba inaad la kulmeyn? Waa run, waa la kulmaya. Maxaa in dhex mari kara? Dagaal iyo xabad iyo qarax. Wuxuu u joogaa inuu Ilaahay ka badbaadiyo, dadkan uu ka badbaadiyo, laakiin wax walba uu ka filan karo. Adeer, anigu sidaasaana intuu xildhibaanadaas ay soo noqon lahaayeen oo dalkan ku soo noqon lahaayeen, dhimashaan ka xiga, dhimashaan ka xignaa aniga iyo shacabka Soomaaliyeed. Maxaa yeelay magaaladan waxaa ka dhacay 20 qarax markii lagu daro qaraxii 14-ka Oktoobar. Hal xildhibaan ama xildhibaano isku tego guddiga oo baarlamaanka lacag ka aruushay oo isbitaalada dadkii ugu tegey oo dadkii booqday oo dadkii ilaa hadda lagihii ka la oo magaalada wax looga qaban waayey qaado dabadda u qaaday ma jiro. Dhalinyaro ama xildhibaano dowladda Soomaaliya kala shaqeeyey sidii amniga dalka wax loogu qaban lahaa. Maxaa yeelay iyakaa la waardiyeyna, iyaka laftigooda waa laga waardiyeyna. Maxaa yeelay waxaa ugu muhiimsan in sida wadamada xildhibaanada Kenya oo kale markay shirayaan lama waardiyo, kuwa Etoobiya lama waardiyo, si nabaday baabuurtooda ugu tagaan, si nabaday ugu soo baxaan. Isaga laftigiisa waa raba intay gaari qarax iyo niman hubaysan ay usoo gudbi lahaayeen inuu waddada iska xiro, laakiin inay amni u noqoto waa rabi laha. Ma ka shaqeeyey? Kama shaqeyn. Muxuu rabaa? In magaaladan qaraxyo iyo dad soo gudbaan, laysweeraro, Al-Shabaab meel qabsadaan. Waa dheeshiisa iyo waqti kororsigiisa. Hadda waaba ka soo darayba. Waxaan rabaa uu yidhi inaan micnaha bal aqligiisa fiiri. Waxaan rabaa uu yidhi, bal Ilaahay ku dhaari, bal fiiri. Waxaan rabaa uu yidhi Maxamed Cabdullaahi Farmaajo xukuumadda inay tagto, baarlamaankan uusaan ku joogo. Faa'iidada aad dalkan u hayso ku joogayso maxay tahay? Maxamed Cabdullaahi Farmaajo waaba aragnay. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo faa'iidihii khasaaro waxay noo hayaan waaba aragnee. Adiga khasaaraaba noo haysaaye, sababtaa ku joogayso maxay tahay? Bal Ilaahayn ku dhaari, qof aad maanta qiimeynaysa oo aad leedahay qofkaana ii fiican, Soomaali caadadeeda waay, waa run, Soomaali caadadeeda waay. Kaba soo qaadoo kale dhalinyarada sportskan ka soo qaada. Anigu ilaa nin sportsana mogta. Intii la yimaado waxaa layskugu imaanaa marka hore cod waa laysku qabsanaa, waa laysku dilaa, markaasaa cod la gaaraya. Inta la joogo ah waxaa la leeyahay, waxaa la samaynaya hebelaa kabtana, kuwa saaxiibadiisa baronigan kaaga soo qaadaya. Aniga waa maqanahay, wareegii shaqan ku maqanahay. Afar kalaa waxay leeyihiin niyo anigu tiimka waa la fadhiisiyaa, hebelaan kabtan caawa kabtan la doorana, hebelaan kabtan ka dhigana, afarteena waa isku raacn saan beri tutulaara u noqono. Bal warkayga ilaah, bal warkayga dhegeyso, bal warkayga dhegeyso. Qof walba qofka uu rabo hadduu xun yahay, waa hadduu xun yahay, kabtan uu ka dhiganaya si beri tutulaara uga dhigo. Annaka laakiin maxaan rabnaa? Inaan qof akhlaaqliya, qof maskaxiyan, qof aqoontiisa sarayso, qof intuu Madiinoo kale intuu aado oo team oo leeyahay halkaas liiga aan ka soo qornay oo waxaan ka soo qornay broni, mid yirahda Kaaraan meesha ugu dambaysa aan ka soo qornay oo noo dhaqdhaqaaqa oo meelo taganaa rabnaa, oo qofkaas oo xiriir badan sameeyo. Dadka kale qaar ma rabaan. Bal warkayga dhegeyso. Micnaheeda marka waxay tahay baarlamaanka Soomaaliya micnahan ka soo qaato waxay tahay wax bini aadana oo maanta naxariis ku jirto, naxariis ay ku jirto haba yaraatee male. Kuwaan dowladda la shaqeynaya maaha, iska dhaaf, kuwaan dowladdayba ka tirsan yihin, shaqadii dowladdayba wadaanba nimankaas. Nimankaas hadday xun yihiin iyo hadday fiican yihiin ba shaqadii dowladnimaday wadaanba. Laakiin aniga Ismaaciila dowladda kuma jiro, xildhibaanana hal maalin hooyo masaakiina ma booqan. Meesha ay ku jiraan meesha kasoo horjeeda waxaa degan 5000 oo masaakiina degan oo aan rabo mar dhow inaan iisoo bandhigo hadduu Ilahay live aan kugu soo tabina, wallahi oo bilah live aan kugu soo tabina hadduu Ilahay. Meeshaasay degan yihin. Hal xildhibaan oo yidhahda bal qoyskan ugu dhow intaad tagto maanta $200 waxba kaaga dhimasay si bal dabkaa u shitay ma jirto. Naxariis laawayaal, bal warkayga si fiican dhegeyso. Naxariis laawayaal oo naxariistii ka tagtay oo Ilaahan ku dhaartay raashinkii cunaan bacda ku shuba la ii sheega. Wa aniga goobjoog aan qaar kamid a intaan la qadeeyey oo aan ugu tegay hotel SYL. Wallahi been ma kuu sheegaya, aniga abtigeeya ah xildhibaan. Runta markaan kuu sheego, inaanan weligay xildhibaan kale la shirin, xildhibaan abtigeeya la shirin. Maxaa yeelay adiga ninkan kugu beeshaa markuu dul yahay, maxaa yeelay adigu dadaa ka dhalatay, xildhibaanada abtiyaashaasa raadsanay. Anigu been kuu sheegi maya, xildhibaanka abtigeeya aan aaday isagaan marka maalin hotel ku shiranay, meeqaayadaan tagnay, markaan soo wareegnay dani iyo waxaan lahayd meeshaan fadhiisanay, markaan qadaynanay saddex afar xildhibaana oy tusay oo meesha fadhiyo qadaynaya. Aniga ilaa ay qadada ka dhamaysanayan wallahi meeshaan fadhiya, been maku sheego, meeshaan fadhiya.
Sida hadda activated aan u ahana activated uma ahayn. Been ma fiicna moogta, because camerana waa wad kama duubin inaan ka duubo raashinkooda tuso iyo ku qadaynaya inaan duubo si qarsoodi u qaado. Wax iga qaadi karaan male, maxay iga qaadi karaan? Ilahan ku dhaarta, tillaabo intaas leeg inaysan iisoo gudbi karin. Bal warkayga dhegeyso, waa ka xariinay badanaa, waa kan laan dheerdheersana. Bal warkayga dhegeyso, raashinkii intay cuneen oo hilibkii ku ciyaareen oo jikinkii ku ciyaareen oo maxaa la dhahayay beefkii ku ciyaareen, ay intay ka cuni karaan ka cunaan oo bariiskiiyo sidiisa u buux ay meesha uga tageen. Hal mid oo garto inuu bac ka buuxiyo, bal fiiri, hal mid oo garto inuu bac ka buuxiyo oo markuu baxayo laamiga marayo, ilan waxaa fadhiya masaakiina fadhisa oo laamiga iska fadhisa, curyaamiina waxba cunin, inuu xataa u dhiibo, waa cunayaan masaakiintaas. Kuma naxariis meesha usu tegey. Kii waa qaadaya moogta, ilan raashinkaan ma geen karo, kushiinka kuma celin karee, waa daadiya bacda, waa aruuri aan ujeeda bac geeb ku sii. Magaalada Muqdisho dadaan qadayn, dadaan quraacan, dadaan cashan, naxariis waa ka tagtay. Waxay dalkan u hayaan ma jirto. Adduunka xildhibaanada waa lagu faanaa, dakhliga dalkay ka hadlaan, bil dhan waxay ku celceliyaan dhaqaale hoosnimadii u dhacay dalkii. Waxaa laga yaabaa in ciidankii lacaga loo kordhinaya, waxaas kama hadlayaan. Dhaqaalihii dalka ee hoos u dhacay ay bil camal laysku qabsanaa, laysku dagaalaya oo kow Ingiriiska ka yihin oo murankii ugu xumaa ka dhaca ilaa laysqabsado oo haddana kuwiin loo geenaya, ra'iisul boqoradda Ingiriiska loo geenaya, oo markay yimaad uu leeyahay guddoomiyaha ha laga hadlo arrintii, aan leeyahay maya, maya, ma laga hadlayo, tii kalaa laga hadlayo, waa la bedelaa mawduuca dhan, waa la bedelaa. Maxaa yeelay arrimihii aasaasiga ee dalka u baahnaa ayaa hoos u dhacay. Waxay u shaqeeyaan dalka iyo shacabkay u shaqeeyaan in shaqooyinka xataa baarlamaanka shaqooyinka dalku ka hadlaa waa la soo gudbinaya. Waxaa loo wacaa wasiirka shaqada iyo shaqaalaha, loo wacaa, su'aala la weydiinaya, magaaladii cadeymaha hayaa waa la weydiinaya. Waxaa leeyahay intaas oo shaqa dhalinyaraha dalka shaqalaan ku meeqaa shaqaysiida kan shaqays, guddiga loo diraya, waa lasoo baaraya inuu shaqadaasi baxshay oo intaas qofood uu hayo magacyadoodii iyo shaqadii lagu baxshay. Bal fiiri heerka la marayo adduunka baarlamaanadooda. Annakana baarlamaan isku orinaya. Markii la yirahdo dowladdu hala ansixiyo, wasiirka amniga wuxuu keenay in sida argixisada loola dagaalamayo, qaara gacmaha saas u yihiin. Maxay qusayaan argixisa iyo hala galaa dilro magaalada, maxay qusay u taagan yahay? Bal warkayga dhegeysa. Waxaan rabaa marka qof walbo i daawanaya, qof walbo i daawanaya, ogow baarlamaankan waa kuwa waa la dagaalamanaa, ha loo diyaar garoob. Shacabka magaalada Muqdisho waxaan leeyahay dagaal u diyaar garoob, dagaal u diyaar garoob, wallahi dagaal u diyaar garoob. Lambar kowana waana inii imaanaa. Horta qofka dadka baraha bulshada dadka ka caayo, dowladda ka caayo oo saan yirahda mahay. Anigu magaalada Muqdisho aan u socdaa hadduu Ilah yirahdo, within couple of months hadduu Ilah yirahdo, waad arki doontiin anoo kuusoo tabinaya waddada lambar 4 taagan, baarlamaanka hortiisa taagan, dadka masaakiinta ee baarlamaanka horkooda taagan, anoo kuusoo tabinaya leefa waa arki doonta xaqiiqada jirta. Dadka qaar waxaa laga yaabaa hooyo waddan ka tagtay, Allah naxariistay Maxamed Siyaad Baro fiican, anigu walaalkay kamid a dalkay maba aragba burbur. Markii looga sheekay waa la yaabaa, ile maba aragba hadduu tegey magaaladii waagii hore say ahaan xataa ma garanayo. Dad saasoo waxaa jira dalkii nabadii ka tegey aan ogeyn. Waxaan sheegnay in baarlamaanka hortiisa uu ku yaallo 5000 oo qoys oo barakacyaal inay ku yaallaan. Dadka qaar ma oga, wallahi wabillahi tallahi, sayidkii ku yaalaan, sayidkii baarlamaankan waa iska soo horjeeda. Waa gabadhii waxaa kamid ahayd 10 jirka ahayd ee caaga 20 laha dhabar ku sidatay aada caawiseen oo hooyooyin kamid a inta iga daawanaya ay tubooyinka u geliyeen, oo gabadhii hadda iskuul la geeyey oo waxbarasho loo bilaabay. Hooyadii masaakiinta ee keliyaha la xanuunaysa dhardhaqow oo joogtaa oo saakay gurigaana dhar ka dhaqday, gurigan kale kasii dhaqay, wixii dhar yaallo dhanaa loo keenay, $2 $3 ay soo qaadanaysaa, at least xataa $20 lasoo siin maa. Keliyaha caddaada aa madoobaada. Hooyadii hadda waa shaqaysanaysaa, kheyr Allah nasi. Intaasi in ka badan ayaa jooga oo 5000 oo dhibaataysan, cid bini aadan wax u qabatana male, hal xildhibaan oo qof caawiyana ma jirto. Laakiin xildhibaano qaar oo la ii sheegay inay wiilashooda Turkiga geeyeen oo qaar kamid a ay tahriibeen oo ay hadda qaar ay ku sugan yihiin Griig, ayni haya Griiga ku sugan yihiin, qaar kamid ah guryaha waxay ka gateen Turkiga. Hal xildhibaan oo maanta wax lagu ammaani karaa haba yaraatee ma jirto. Macaa guddoomiyaha gobolkaba kow ka dheh, sorry, guddoomiyaha baarlamaankaba kow ka dheh. Walaalayaalow, walaalayaalow, qof walba oo muwaadin Soomaaliyeed ha ogaado dalkan haddaan shacab loo kicin oo shacab noo dhiman waraa, maalin walba waxaa dhimanaya, maalin walba wiilalaa naga dhimanaya, wiilalaa miinan loo dhigaya, ciidan kuwaa la dilaya. Intaasoo dhan waxaan ku badbaadi karnaa askartaas qaraxna lakaga dilay ee shanta baabuurka Cabdibilahi la socday iyo laba wiiloo Muqdisho lagu dilay, toddobo Waxaa laga yaabaa afar qofood inay nooga dhimato baarlamaanka Soomaaliya xoog ku galno oo aan qabsano oo aan degno oo caalamkii o dhan laga arko oo baarlamaanka la kala diro oo madaxweynaha yihahdo baarlamaan ma jiro, ma shaqeynayo. Afar wiil nooga dhimatay ayaa dalkeenii iyo dadkeenii iyo dowladnimadeenii aan ku badbaadi karnaa. Afar wiil oo nooga dhimatay, anigu diyaaranahay, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi diyaaranahay in Al-Shabaab lala dagaalan ku dhinto, in baarlamaanka la dagaalo, labadaba lambar koowan ka ah hadduu Ilah yidhahdo. Maxaa yeelay waxa maanta xildhibaankaasu iisoo diray marka aan dhegeystay, wallaahi bilahi tala waa iska ilmiyey. Wuxuu yidhi waxaan rabnaa yidhi inaan meesha ka bixino yidhi qodobka 56aad ee golaha wasiirada ay keeneen oo madaxweynaha soo ansixiyey, meeshaan rabnaa inaan ka saarno yidhi oo aan ku bedelno yidhi in baarlamaankan hadda jooga ay muddada kororsadaan, madaxweynahana meesha laga diro. Su-aasha aan weydiiyey waxay ahayd, sidee rabtiinaa idhi inaad idinkana u joogtiin madaxweynaha u dirtiin? Codan qaadanaa yidhi, waxaan codaynanaa yidhi xildhibaan kasoo horjeesi kara male. Erabkii igu yaabka badnaa taas ahayd. Wuxuu yidhi xildhibaanada dowladda ka jira, guddoomiye markaa horta kuu sheego, kuwa xildhibaanada dowladda ku jiro yidhi markaan iraahno war horta anaa muddo kororsanano dowladda u kordhayna hadhow ama aan diidno, anaa aan kororsanno, waa igu taageerayaan yidhi. Waad arki doontaa uu yidhi midka aamusa xataa lama weynayo, waa kulli waa wada codaynayaan, sababtoo nin walba inuu joogu rabaa uu yidhi, nin walba inuu joogu rabaa, ama dowladda ha ku jiro ama mucaarad ha ahaado, waxaa loo codaynayaa in baarlamaankan uu joogo kulli. Marka qof diidaya ma jirto. Animaa diidaya inaan la joogin ma yiri, waa codaynaya hortiis. Markaas kabacdii ayaan dooda madaxweynaha iyo guddoomiyaha ka yeelanayna yiri, markaasna waa la diidi karaa yiri madaxweynaha, waa 50-50. Horarkiisa dhegeyso. Maxaa marka ku yaalaada meesha? Wax ku yaalla ma jirto. Haddaad tahay shacab waxba kuma yaalaan. Annagu shacabkaa u shaqeynaa barahan bulshada, waxaan u nimid inaan shacabka ku gudbino waxyaabaha xun, in ciidanka dowladda lala shaqeeyo, in nimankaa nabadiidka lasoo sheego, in nin walba oo dowladda lagu arko inuu yahay iisoo gudbiye. Wallahi mid dowladda ka tirsan haddaa aragtiin oo tuug iisoo sheega, anaa baraha bulshada ka sheegay, cidna kama cabsood. Anigu caldheeraan ka cabsoon lahaa haddaa cid ka cabsoonayo. Bal warkayga dhegeyso, qofna kama cabsooda sargaal dowladda ka jira oo tuuga oo Al-Shabaab ka shaqeeya ama dadka dhib ku haya haddaa aragtiin iisoo dira magaciisa iyo sawirkiisa, anaa baraha bulshada ka sheegay. Adeer nafta intay igu jirto, hooyooyinka masaakiinta ee lambar 4 jooga ee cooska gaday waan caawinaya, ilmaha agoonta ay haystaan waa la caawinaya, shaqana waa u raadinaya, dugsina waa u geynaya hadduu ilah yirahdo. Magaaladaana bilicdeediyaan ka shaqaynaya, anoo cid bini aadan, anoo ra-iisul wasaare raadsan, anoo madaxweyne raadsan, magaaladan tegaya, ubaxaan gadaya, waa ku abuuraya aniga dhalinyarada ubaxa degmada caasimadda. Laamiga waa tegaynaa, waxaan ku sameynaynaa waxyaaba cadcad. Bal warkayga dhegeyso, bal warkayga si fiican dhegeyso. Anigu shaqadayda dadku qaar waxay moodaan inay xil ku raadsanaya, xilna ku raadsan maa. Adeer magaaladaydii hadda kama dada hadda igu cusub ninaa maalin soo wuxuu yiri guddoomiye wallahi nin fiicanaad tiiri dalkii ma tagta yiri, ima yaqaan. War aniga dalka haddaan ka imid waxaan soo qabtana wasiir ma qaban, wasiir ma qabanaan ku dhaha, wasiir ku iska dhaaf xildhibaane, wasiir xukuumadda dowladda nabadii nolol ku jira, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi waxaan magaalada ka qabtay inuu iska qaban, waxaan magaalada Muqdisho ka qabtay inuu iska qaban. Intaasoo kun oo agoonaan dugsiyaal iyo iskuulla geyn, intaasoo masaakiinaan guryo u dhis, intaasoo masaakiinaan indhaha u fiiqay, intaasoo masaakiinoo dabka ka dansanaan dabka u shiday. Magaaladii Muqdishoaan ubaxyo kusoo abuuray, magaaladii Muqdisho ayaan qayb ka ahaa ubaxa caasimadda oo laamiyada rinjiye aan marinay. Bal warkayga dhegeyso, ma ku aragtay weli xildhibaan ama wasiir ka tirsan xukuumadda oo waxaa sameynaya? Ma jirto. Waxaan uga baahanaya marka waa midii adduun iyo aakhiro ee anfacaysa familigeyga iyo reerkeyga iyo caruurteeda iyo ilmaheyga iyo mustaqbalkeyga iyo aayitiinkeyga, waa tii anfacaysa, miyaysan ahayn? Oo aan duca iyo ajir ku heli laha inaan dadka masaakiinta garab istaago. Shaqo iga fiican oon qaban lahaa habayraata ma jirto. Inta nafta ugu jirtana waa caawinaya qof walba. Waxaan leeyahay haddaad taqaano hooyo masaakiin oo dabka ka dansan yahay, noo soo sheeg si aan dabka ugu shidno. Ilaha dabka u shidi kare. Bal warkayga dhegeyso. Muxuu marka aan u taageeraya? Maxaan u taageeraya nimanka noocaas? Maxaan u taageeraya? Ma taageerayo. Anigu waxaan taageerayaa Maxamed Cabdullaahi Farmaajo aan taageeraya iyo Kheyre, waxa ay dalka u qabanayaan aan ogahay, oo biyaha lugahooda la gelaya, oo dadkooda dhibaatada la qaybsanaya, oo caawinaya, oo ka shaqeynaya horumarkii dalka, oo maalin walba ciidamo cusub la qaadayo, kuwa cusubna la keenayo, oo ciidamadii lacagta loo kordhinayo, oo horumarkii amniga laga shaqeynayo, oo magaaladii Muqdisho bilicdeeda kor loogu qaaday, oo maalinba maalinta ka dambeysa dowladdu ay raadinayso xooga ku saabsan meelaha qaraxyada laga soo geli jiray magaalada, ay juhdi ku bixinayso sidii waddooyinkan loo furi lahaa. Oo wallahi inaan beena kuu sheegin, waxay xaqiiqada saxad aan ka warhayo xukuumadda dowladda ay tahay, oo aan dad dhow dhow oo wasaaradda amniga ka shaqeeyaan la xiriiray oo ii sheegay inay yihiin in la yidhi guddoomiye.
Waa la raadinayaa meelaha ay ka soo geli karaan. Hadda maalin loo saddex gaari oo qaraxa la sheegay, laba kamida waa la qabtay, midna ilaa hadda waa lagu raajooga, lama hayo meeshu ilaa hadda ku jiro. Maxaa yeelay gaarigaas baraha bulshada la geliyay oo Daahir Calasow iyo dad aniga iga following badan ayaa baraha bulshada dhigay, oo qaar kamid a Al-Shabaab ay haystaan Facebookyadooda. Ja gaarigaas qarax waa laga bedelay marka. Maxaa yeelay xogta booliiska ay hayaan oo booliis aniga haddii la ii sheego oo la yirahdo guddoomiye oo sargaal ka tirsan booliiska uu iisoo diro gaarigaas, intaan ka sheegaa waxaan leeyahay shacabka gaari qaraxa jire iska ilaaliya. Laakiin ma dhahayo gaarigaas waa noocaasoo taargeeda waa noocaas, ma dhahayo, sababtoo Al-Shabaab baabuurka qarax baa ka bedelaya. Bal warkayga dhegeyso. Waxaan leeyahay marka qof walba oo arka gaari meel yaalla ama ka shakiya ama garaash ka shakiya, ciidamada bowladda wac 999 wac. Asxaabay, waa mahadsantihiin dadka videoga noo share garaynayay, dadka baraheena bulshada ku xiran, aad waa mahadsantihiin. Ogaada in dalkan waxaadan ogeyn uu ka jiro, in madaxweynahan la rabo in la tuuro, baarlamaanka Soomaaliya inay rabaan inay ka shaqeeyaan. Maxaa yeelay xukuumadda ka hor tagtaba waxaas. Golaha wasiirada qodobka 56aad ayay u cuskadeen in dalkan la gaarsiiyo qof iyo cod, in laga shaqeeyo, in la gaarsiiyo intii xad ee dalkan la gaarsiin karo. Alisa ahaato in gobolka Banaadir madaxweynaha looga codeeyo. Bal warkayga dhegeyso, in madaxweynaha xataa laga doorto gobolka Banaadir haddii meel kale xataa laga dooran waayo. Laakiin waxaa beddelkeeda yimid in la yidhaahdo dowladdan waa la ridaya, baarlamaanka Soomaaliya ku darsanaya oo ay isku raacaan dhammaantood. Maxay adig kuu taraya marka kii xildhibaan hadduu waxa yidhahdo anigu waa joogaya? Maxaa yeelay xildhibaanadan haddii xataa dowladdan ay dhacdo, anigu xaggeen aadaya? Waa joogaya. Bal warkayga dhegeyso. Waa in shacabka Soomaaliyada ka hortagaan, waa in kacdoon shacab la sameeyo. Haddii kale aniga sugaanaan soo socday. Waan isalaamaya dhammaantiin, waan isalaamayaa. Waa walaalkiin Maskiin Caawid, uga barteen barnaamijyo tayale. Haddaad igu cusub tahay YouTube-ka booqo, aadan kaaga mahad celinaya. Waana mahadsan yihiin dadka mar walba YouTube-kana subscribe-ka noo saar, dadaa xataa liveka intay gadaal ka daawadaan subscribe noo saaray. Aadaan mahadsantihiin, waa idin jecelahay, waa walaalkiin. Mar walba igu imaada. Anigu qabiil ma taageero, qabiil ma taageero, wallahi qabiil ma taageero, qabiil lama caayo, uma imaado. Ree hebel saana, ree hebel saana ma yidhahdo. Bal warkayga dhegeyso, ree hebel hala taageerana maaha. Anigu waxaan rabaa qarannimaana wada deeqda iyo calankaas gadaasheeda iyo magaalada Muqdisho nabada iyo dalka Soomaaliya horumar gaaray, xuduudadeena iyo diyaaradaheena soo noqda. Qof walba intaas soo ogaada. Haddaad aniga aaminsan tahay inaan qabiil taageerana, caafimaad taama Allah ku siiyo. Anigu qabiilkayga waa qaran, qabiilkayga waa qaran iyo dowladda Soomaaliya waarta. Waan kaga tegaya, waan jecelahay inaan la joogana, waa jeclaan lahaa. Waqtigaa ii diiday. Dadku waa shaqo tag, wada daruuriga in la raadsado waay. Haddii kale maanta oo dhan sida dadka liveka shaqada ka dhigta shaqa ka dhiganay. Hadda dhowaan baraha bulshada si fiican u isticmaalay. Markaa runta kuu sheegay, 3 sano ku dhawaad, 3 sano ku dhawaad ama 4 sano sidaan qiyaasay, wallahi aan livekayga badiyey. Live waa soo geli jiray, laakiin livekayga haddaan badiyey. YouTube-kayga waa sanadkan haddadan, waa 2019. Fiilaadi xataa qof walba aniga ma qariyo, dadka qariya maaha subscribe-kiisa, dadka qariya, dadka waqtigu uu Facebook YouTube-ka furtay qariya maahi. Qof walba ha ogaado. Dadku qaar waxay isweydiiyaan nin 3 sano baraha bulshada isticmaalaya oo saan public badan u leh oo Facebookiisa meel walba laga daawado, YouTube-kiisiina hadda meesha ugu sarreysa uu marayo oo following badan uu yeeshay, maxay ku dhacday? Maxaa yeelay Soomaalinimada ayay ku timid. Ninaa wuxuu ku raadinayaa qabiil inuu wax ku noqdo. Aniga wallaahi oo bilaahi talaa waan aaminsanahay haddaan qabiilkayga keliya sheegi lahaa oo maantana qabiilkayga aan ku celcelin lahaa, dhihi lahaa oy landheeraan ahay, saanaan ahay, landhaababa. Fiiri, bal warkayga dhegeyso. Maanta waxaa laga yaabi lahaa 500 inay daawato. Hadda meeshaas 335 ka tihiin, waxaa laga yaabi lahaa inay idaawato 2000, 3000 inay daawato. Maxaa yeelay beesheeda keliya ii share garaynaysa beesheeda. Bal warkayga dhegeyso. Dadka qaar marka waxay rabaan inaan aniga qabiil aado oo Facebookayga shidmo, adeer 20 qofood iyo 30 qofood oo idaawata iyo magacaygaan iyo sharafta iga fiican. Maxaa yeelay sharafta aan shacabka ku dhex leeyahay iyo magaca sharafta aan ku dhex leeyahay iyo aakhirada waxa iga horreeya ayaa iga fiican intaan following badan ku raadin lahaa. Bal warkayga dhegeyso, intaan following badan ku raadin lahaa qabiil, qarannimo inaan 20 qofood, 30 qofood ku helo aada iga fiican. Maxaa yeele maanta meelaan laga daawanayn ma jirto inaan muwaadin Soomaaliyeed ahay oo dowladnimada jecel. Maanta dad badanaa qaar intay soo wacaan waxay yidhahdeen: "Wallahi saxiiba, su-aalan ku weydiinana hee, Murursada maata saxiiba, Murursada maata mise Mareexaanaata?" Labadaba waa ahay saxiib. Maya wallahi saxiiba, runta ii sheeg. De waa i weydiis, waa kaaga jawaabaya. Maxaa runta ii sheegay? So ima weydin adiga waana ayaan kabacdi su joogo, ayaan kabacdi daduu soo weydina waa imaanaya: "Wallahi saxiiba, weligii ma arag qof muwaadin Soomaaliyed oo saan dowladda u taageera, weligii ma arag." Bal warkayga dhegeyso, bal warkayga. Isaga haddana dib wuxuu u fiirinayaa Ma jiro, waa run, ma jiro qof saana oo dowladda oo muwaadinimadii iyo dhibka dowladda haysta ama magaalada dhib ka jira sheegaya oo isaga focuskiisa uu yahay dalkan amniga iyo dalka si loo heli laha, oo dadka xunxun dowladnimada looga wareejin laha, oo dad nadiifa loo heli laha, oo dowladnimadii naga burburtay dib loo istaajin laha, ma jiro. Dadka hadda u badan oo baraha bulshada isticmaala waa kuwo qabiil qabiil taageera oo qabiil kala caaya iyo qabiil kuwa wax ku daafaca. Bal warkayga dhegeyso, anigu intaba maaha. Anigu waxaana nin muwaadin Soomaaliyeed oo dowladnimadiisii jecel, nin muwaadin Soomaaliyeed oo dalkiisii jecel, nin muwaadin Soomaaliyeed oo hooyada laamigaas joogta aan dhehnyaa ta markaan arko aan istaagaana, hooyo iyo war seetay xaaladaada la fadhiiso, shegaa waraa laba shax noo keen, hooyo biima cabi min shax la fadhiiso, iyo waran hooyo shaqada iga waran tiraad ayraado 100-kan dollar hooyo oo maasanta shaqadaadan oo kugu dhiirigelinaya, mar kalena waa kusoo booqanaya. Hooyadaas farxadda intee leeg ayay aniga markay ii qaado ilaa caawa Ilaahay ii aqbalaya, oo markay tukatana ay ii ducaynaysaa. Anigu intaasaa i deeqda. Intaan qabiil ka daba wareegi lahaa oo qabiil cayn lahaa oo qabiil maanta oran leef usoo fadhiisan lahaa oo qabiil aan cayn lahaa oo aan dadka iska tusayo inaan nin qabiiliista ahay, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi waa ku dhaaranaya, kuwa igu qabiilkaa ee baraha bulshada iga daawada inaysan ogeyn xataa waxaana qaaraa markay arkaan le war kii waalnaayo Farmaajo ku wareer waay uu leey, kii waalnaayo Farmaajo ku wareer uu leey. Hadduu ninkaas ogaan lahaa inaan isku beelnahay, wuxuu ii soo aruurin lahaa guruubyo oo beesheeda ay ka buuxdo oo ii soo aruurin lahaa. Marka runta kuu sheeg, dadka qaar waxay moodaan inay iga faloobi badan yihiin. Wallahi iga faloobi badnayn, waa kaa sharaf fiicana, waa kaa sharaf fiicanahay. Maxaa yeelay maanta waxaan tagaa xafladaha Puntland, aan tagaa xafladaha oo waxaan tagaa Somaliland, intaba waa laga yaqaana nin baraha bulshada isticmaalo oo muwaadin Soomaalida la yaqaano oo dalkiisa iyo dadkiisa dowladnimada gaarsiiya oo wacyigeliya. Bal warkayga dhegeyso, dadka qaar ima yaqaanin magaalada aan joogo xataa, wallahi qaar kamid ima yaqaanin. Mid wuxuu leeyahay, waraa kaas kii maaho, kii Farmaajo iyo dowladda taageeraya maaho uu leeyahay. Haddii la weydiiyo la yirahdo ninkan waan kugu cid, waa yaabaya. Ma jiro nus milyan beesheeda Facebookeyga ma haysto, nus milyan Facebookeyga. Dadka qaarna waxaa laga yaabaa beesha uu ka dhashay markii lagu qiyaaso 5,000 ama 10,000, waxaa laga yaabaa in 6,000 ay Facebookiisa haysato, 6,000 keliya bis. Aniga laakiin dhalinyarada magaalada Muqdisho, dhalinyarada caalamka, dhalinyarada Soomaaliyeed ee qof walba muwaadin Soomaaliyeeda ayaa iga badan. Waxaan leeyahay marka dowladnimada ku deeqdo, asxaabay, waa ini jecelahay, qof walbana ha ogaado dowladnimaana deeqda. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo Kheyr beri waa tegayaan. Ismaaciil saan ma ahaanaya mise waa raacaya? In la isweydiiyo wa may. Ismaaciil waa joogaya. Ismaaciil weli wuxuu u taagay intay nafta ku jirto. Madaxweyne xilka intii laga qaada tegayana maaha, mas-uul wasiir intii laga qaada tegayana maaha. Ismaaciil xilkiisa ma dhaco. Qof walba muwaadin Soomaaliyad waa usoo bandhigayaa, qof walba muwaadin Soomaaliyad waa usoo bandhigayaa wiilka masaakiinka ee dhibaataysan, hooyada masaakiinta ee dhibaataysan. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, dowladnimo ayaana wada deeqda. Markaa runta kuu sheego, qabiil qaran ma noqdo. Intaasoo sano ayaa magaaladan dagaal qabiileed ka socday. Laba qabiiloo inta isku taga yirahda warnimadan ka shaqeyna haba yaraatee ma jirto. In Ilaahay nasri noo keenay, in Ilaahay maxkamada noo keenay, in Ilaahay markaan kabacdi Maxamed Cabdullaahi Farmaajo noo keenay. Waxaa la rabaa nimcada. Wallaahi haddaad baabuur intaa qaadato magaalada inta marto waa yaabasa. Waxaa leedahay magaaladan tii dadka lagu dilay qaraxyada maaho, dadka say u ganacsanayaan, arooska ka jira, baabuurta arooska, xafladaha dhacaya magaalada, say dadka u kala socdaan, caasyada dadka say u raacayaan, nabadda basaska sida meesha loo buuxo, nabadda iyo barwaaqada dadku haystaan ma meli karta. Laakiin qurbaha ninka jooga wuxuu moodaa magaaladan inay kala xiran tahay oo balaayo ka jirto. Magaalada iyadoo kala xiranaa nimco iyo barwaaqo ka jirta oo dadku ay shaqaysanayaan, baabuurta socdaan oo caasyada socdaan, oo magaalada meelihii ugu badnaa oo baabuurta hal wadaa la iskugu keenay bis. In Al-Shabaab luuqan intuu gaari kasoo geliyo waddadan inta ku qarxiyo ayaa la diiday bis. Laakiin wadooyinka baabuurta ka yimaada iyo dadka baabuurka inta ka yimaada suuqa xoolaha waa imaanaya, suuqa Bakaaraha suuq soo socda. Asxaabi, waqti ma hayo, waa in la joogi lahaa, laakiin waxaan rabaa inaan iraado qabiilka aan iska dayno. Qabiil in lagu faano waa ceeb, qabiil inaa meel loola soo fadhiisto waa ceeb. Qarannimaana wada deeqda. Laakiin waxaan rabaa shacabka dhalinyarada gobolka Banaadir inaan iraado opportunity ay haysateen halkaan sano haddaan laga faa'iidaysan, waana inii imaanaya sanadka intuusa dhammaanan kuu imaanaya. Aniga horta maxaan kugu eedaaba? Anaa kuu imaanaya, laakiin waxaan rabaa inaa isoo raacdo. Haddaa adiga socon weyse, aniga isoo raac, anaa ku horkaxaynaya. Ma dhici doonto in baarlamaan dambe waddo loo xiro. Ma dhici doonto in baarlamaan Soomaaliya untu meel soo fadhiista yidhaahdo waa kororseena dowladda kasoo horjeedana. Wallahi ma dhici doonto.
Waa ku jihaadaa kow, anaa kamid ah. Waa ku jihaadanaa, waa diidanaa inay shiraanaan diidanaa. Waa lagu banaan baxaya, banaanbaxooda shirkooda la joojinaya. Dowladda marka dambe go-aan soo saaray, waxaa leeyahay baarlamaan shiri doonaa inaad ma jirto ilaa dalka la gaarsiiyo waqtiga loogu talagalay. In baarlamaan shaqeeye la waayo oo dowladdu ay shaqeeyaan, haddii Ilahi yidhahdo dalka gaarsiin doona, haddii Ilahi waxa ay wadaan oo dulinimada haddii dalka ka dayn, waa dulinimo. Shalayaan been ku imid, maantana beenaan kusii joogaya, ma soconayso adeer. Dhalinyarada Soomaaliyeed ee wax baratay ee jaanis la siinaya oo dalka badbaadinaya ee wax yaqaana, wax qor yaqaana, kuwa wax yaqaana ee wax qor yaqaana ayaa dalka la siinaya. Asxaabay, waxaan ka codsanayaa qof walba igu cusub YouTube-ka meesha kaluu saarayan subscribe saar, gambareelka farleegna saar, nagu soo biir asxaabta YouTube-ka noqo. Anigu ma jecli qof inta iga daawanaya oo YouTube-kayga aan fiirsanayn, ma jecli. Been ma kuu sheegay, waa waajib kugu yahay inaan YouTube-kana iga daawato. Maxaa yeelay aniga waxaan muwaadin ku ahay oo aad igu taageersan tahay inaad YouTube-kana subscribe ii saarto. Asxaabi, waa soo gabagabaynaya, waqti ma hayo. Waxaan leeyahay dowladnimadaana deeqda. Waxaan leenahay dowladdeena Ilaahay ajri xasanaad ha siiyo, amniga dalkana Ilahay ha ku guuleysiiyo, shacabkana waxaan leenahay dowladda la shaqeysay amni loo helo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.